Ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhanka amniga, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka CBA. Si aad og tahay, toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa la isu marinayay eedeymo xukuumadda iyo sidoo kale xisbigiina oo ku saabsan xukuumaddu mar walba idigu eedeyso oo soo noqnoqotay inaad xidhiir la leedihiin Soomaali Weyn. In bal hadalkaa iyo eedeyntaa badanaa laidiin soo jeediyo, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta haddaad maqasho arrinta Soomaali Weyn iyo hebel baa Xamar xidhiidh la leh, waa jawi doorasho, waana calaamadaha Kulmiye lagu yaqaano oo markay doorasho soo dhowaato ayaa arrimahaasi yimaadaan. Waynanu ognahay oo doorashadii imika dhacday ee baarlamanka waa ogeydeen iyo deegaanka in maxaan ku dhahday aanu mar kastaba aanu ka gacan sarreynay. Ta dambe soo socotay dee iminka guusheedu laanqariga tahayna, waxaan u malaynayaa way ogyihiin inaanay ummadda cod ka soo dhex qaadaynin. Marka horta waa marmarsiiyo, laakiinse waxaan doonayaa inaan arrin iftiimiyo. Hebel baa Soomaali weyna. Annagu xisbiga Waddani markaanu nahay, Soomaali Weyn halkay inaga soo gashay xisbiga Kulmiye isagoo oo isagu mucaarad ah ayay Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Siinaaye lagu eedeeyey inay la fadhiisteen, ka qayb galeen shirkii maamul goboleedada, iyadoo maamul goboleedada waqtigaa jira. Waa tii dowladdii Riyaal ay tiri waddanka ma soo gelaysaane, dee ay weydeen wixii buuq ka kacay. Calaamadda koowaad ay sitaan bay ahaayeen. Waqtigii dambe ay talada dalka qabteenna waxay fureen wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo waqtigii xukuumaddii Siinaaye ahayd. Dhowr madaxweyne oo Soomaaliyana way la kulmeen. Madaxweyne Muuse u dambeeyey waxaynu ogeyn inuu Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay Etoobiya. Waxaynu ogeyn inuu ilaa xitaa xajka kula kulmay. Marka aynu xaqiiqada sheegayno, cidda keliya ee taariikhda Somaliland bage kule wada hadallada Somaliland iyo kumilanka Soomaaliya, Somaliland kumilanka maxaan ku dhahdaa inay Soomaaliya ku milantaa, horta waa xisbiga Kulmiye. Idinkuba warbaahintii baa tiino, waxba idinkama qarsoono. Shacabka reer Somalilandna waa markhaati. Car waxaa soo heshaan sawir aanu Soomaaliya kula jiro, lama soo helayo. Annagu Somalilander baanu nahay, xisbi qaran baanu nahay. Eedahaasi waxba kama jiraan, waana ayaan daro ninka dhana maanta ummadda xukumaya eele waxaan ahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama xisbi xaakin kale waxaanu nahay xisbi xaakinkii Jamhuuriyadda Somaliland, inay yidhaahdaan ceeb bay ku tahay inay yidhahdaan shacabkayaga 40% in ka badan 41% ayay Soomaaliya raacsan. Iyaga markaa maxaa usoo hadhay u jooga halkan? Waxaad arkaysaa inay taladii la ambadeen, waxaad arkaysaa inay la habaabeen. Waxaynu arkaynaa in ay maxaan ku dhahdaa dee ay tahay markii doorasho soo gaadheen nafii carta wey ay ku cararaan. Annaga waxaanu caddaynayna inaan Somalilander nahay, idinkuna markhaataa ka tihiin. Calaamad iyo sawir aanu kula jiraan ma jiro, wadahadal aanu la galnayna ma jirto, meel aanu ku furayna ma jirto, meel aanu ku dardargelinayna ma jirto. Waxaa og tihiin in annagu maalintii ugu dambeysay Jabuuti guddoomiye ku-xigeenka iyaga koowaad xisbiga oo hadda ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif ayaa dee kiliibkiisi BBC da uu siiyey waa la wada ogyahay, wareysiguu bixiyey. Annagu Somalilandka ka taagannahay way caddahay, laakiin cidda Soomaaliya ku milantaa, cidda Soomaaliya wax la soo gashay ama dhaqaalaha ka raadinayaan oo qaranka dee iyagu doonayaan inay milan geliyaan iyo buuq, waa xisbiga Kulmiye. Taladiisana waa laga soo gaari doonaa. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi ninbaa wadaad meel fadhiya u yimi, bur buu la dhaco, wuu eryaday. Deedna wadaadkii baa marna tusbax tuuray, marna kitaab tuuray, marna xisjoos marba wax ka dhaca. Wuxuu yidhi: "Saale saale walle saakaanan kaa hadhin. Doorashada way soo socotaa, waynu gelaynaa, Somaliland baynu ku gelaynaa, saakana idinka hadhi mayna." Hala ogaado, qolada Kulmiye ha ogaato.
Way waxaad sheegtay inay marar badan wadahadal la fureen xisbiga Kulmiye xukuumaddu, oo ay ka tahay shirkii Jabuutiyo Muuse Biixi aad soo hadal qaaday iyo Axmed Silaayaba. Qaranka miyayna iyagu mas-uul ka ahayn, inay xaq u lahayn inay furaan wadahadallada oo ay la hadlaan Soomaaliya?
Qaranka Mas-uuliyadda qaranka iyagoo ay maxaan ku dhahday ay ka yihiin marka laga hadlayo yaa Soomaaliya xidhiidh la leh, iyagoo mucaarada baan ku idhi, hadalku malaawu ku dhaafay, ayay Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Siilaanyo istaageen baan ku idhi, dee ay kula kulmeen maamul goboleedada, shirkaa kaga qayb galeen maamul goboleedada. Marka iyagu ay leeyihiinba, anigu dee mas-uuliyaddooda ma inkirinoo meesha kama saarin inay qaranka dee mas-uul ka yihiin, inay wada hadallada maxaan ku dhahday cid wada hadal la geli karaanna meesha kamaan saarin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay wax ku cambaarinayaan ama cadanyada ay jiidayaan iyagaa mas-uul ka ah, iyagaana nooga dhow annaga, iyagaana is arkeen, iyagaanay wada hadleen. Waxay ku wada hadleenna Allahu aclam. Annagu de qayb kamaan ahayn mar walba iyagoo qaranka mas-uulka de waxay ku wada hadleen qayb kamaanaan ahayn. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa inaan anagu ku hogaamin doono qarankani madax bannaanidiisi 30 sano ka hor go'aansaday.
Marka idinku waxaad ka wadaa hadhow markaan haddaan talada waddanka qabsano Soomaaliya la kulmi mayno oo arkiba mayno miya?
Annagu kulli markaanu talada qabano dalka odhan mayno ama reer hebel ama xisbi hebel baa maxaan ku dhahdaa Soomaali weyna. Soomaaliya wadahadal weynu wada geli karaa oo dowlad dee kaleba wadahadal weyn la geli karaa, laakiinse waxa aanan annagu odhanaynin afkay ka soo baxaynin Soomaaliya waxaa ah xisbi dhan oo boqolkiiba intaa ah ama ummaddan oo caynkaasa baa Soomaali weyna. Somaliland annagu kala qaybin mayno, barhna Somaliland ka dhigi mayno, barhna Soomaaliya ka dhigi mayno.
Waay.
Haddaanu Somaliland ay wada hadal ku gelayna, Somaliland baan ku wada gelayna. Haddaan kaga wada joogayna, Somaliland baan kaga wada joogayna.
Waay. Guddoomiyahaaga xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu qoray hadal ah inay gabadh la kulmeen, gabadhuna ay sidatay magaca ah inay dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo guddoomiyuhu qoraalkiisa ku baahiyey boggiisa. Hadalkaasi marka hore miyaanu kasoo horjeesanaynin ujeeddadii ahayd Somalilandna inay noqoto dowlad madax bannaan oo ereyga dib u heshiisiin ay la kulantay? Ereygaas ad u aragtaa?
Sidaad u aragtaa wadahadal aynu wada hadalna waynu heshiina, wadahadal Kulmiye ay fureen, sidaad u aragtaa teetalka ay sitaan qofku halkan ku imanayo qolada Kulmiyaa soo siisay, xisbiyadii Kulmiye kale ama xukuumadii kala dambeeye Kulmiye ayaa soo siiyey teetalka qofka. Annaga teetalka lama weydiin karo oo qofka halkan la imanayo, waayo anagu dalka ma xukunno dee.
Haddaa saa ula kulma, siduu guddoomiyuhu ula kulmi karo qof teetalkiisa uu sitaba ka ah?
Annagu waxaanu la kulmi karaa qofka waxa weyn, qofka waddanka imanaya waa qof dowladda ogolaanshiya ka haysta. Teetalka waddanka ku imanaya dowladdu ka sitaadee. Aniga dee imika halkan qof waa igu iman karaa, laakiin teetalka waddanka ku yimi iyo dee ku sitaa anigu mas'uul kama yihi ee xukuumadda waddanka xukunta dee anaa xisbi mucaarada baana.
Way, xogayahaaga guud ee xisbigu waxa uu sheegay cid gunna Somaliland ku joogta halkan inaanay cid kale dhaleecan karin ama eedeyn karin. Hadalkaa waxaa loo fasirtay inuu la jeedo gobolka Sool oo uu u jeedo Saleemaan Cali Koore, wasiirku ay ishayeen ama ay markaasi ereyada isweydaarsanaya uu ka soo jeedo. Dhaliishaa laidin soo jeedinaya ah inaad gobol aad abbaarteen oo aad sheegteen inay Somaliland gunno ku joogaan, maxaad kaga jawaabaysaa?
Annaga Sool waa gobolkan taageerada ugu badan ka haysano, waa gobolka marka xitaa la eego fiilka xisbiga iyaga kaalinta koowaad ta labaad fadhiya. Waa gobol maxaan ku dhahday annaga karaamo iyo ixtiraam naga mudan. Siyaasiyiin is weeraraysa un bay ahaayeen hadalkaa cidda saa u turjumataa dee maxaan u malaynayaa in wasiir iyo xogayuhu ay isu celinayeen, laakiin se annaga gobolka Sool xisbi ahaan nagama matelo ama nagama miqaamba naguma laha inaanu meel ku calaamadino hoose. Waana gobolka koowaad ee beyska noo ah.
Aad baad mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.